Kulanti haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada qaybtan aynu ku eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya xisad dagaal oo ballaaran ayaa ka taagan deegaanka Guumays, halkaas oo ciidamadii ugu badnaa ay Somaliland soo dhuubeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya xilli garabyadu ay fooda isdareen toddobaadkan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee halkaasi ka ogan, waxa ay salka ku haysa iyo qorshayaasha Firdhiye uu damacsan yahay ee la xiriira guud ahaanba dekeda magaalada Laasqoray. Waxaana waqooyi bari ay isku fureen laba furmood, taasi oo ah furmaha gobolka Sanaag iyo furunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay oo durbaba garabyada dhex maraya iyo ciidamo cusub oo tababar ku qaatay gudaha Lascanood oo la geeyey furmaha dagaalka. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya xubno ka socda sirdoonka dowladda Kenya ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo sifaalo qarsoodiya lagu qaabilay lana geeyey madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxa ay kulan kula qaateen gudaha taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habar Khadiijo taliyaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Maxay ka wada hadleen garabyadu? Waxaa la isku soo qaaday? Waxaan kula wadaagayaa xogta rasmiga ee saraakiishan ay wadeen iyo macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisimo muhiima oo Shabaabku ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa timid ka gadaal dagaalkii shalay ilaa iyo doraati ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dagaal toosa uu u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa xogta rasmiga ee dagaalkan, macluumaadkii u dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada oo marba markii kasii dambeysa jiho kala aadaya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawadeyso dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka ka imanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka taagan yihiin halkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha degta gobolkaasi ee Warsangeli. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadoodu salka ay ku hayaan hadal dhowaan ka soo yeeray Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, kaasi oo la xiriira inay isnuuxnuuxiyaan beeshan si ay u gaaraan dekeda magaalada Laasqoray. Geesta kale, xiisad dagaal oo xoogan ayaa iyaduna ka taagan aagga degma deegaanka Guumays, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen islamarkaana garabyadu ay isku hor fadhiyaan. Guumays iyo sidoo kale Oog ayay kala fadhiyaan labada garab oo ay fariisimo ku leeyihiin. Ila dadka deegaanka ahi ayaa lasoo warinayaa in dagaalka ay ku biireen cutubyadii ugu badnaa oo ciidan oo dhowaan tababar loo soo xira, kaasi oo tababar kuwaasi oo tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood lana geeyey deegaanka Oog. Geesta kale, Somaliland waxaa furumaha dagaalka tagay oo ku sugan Nimcaan Gaxnuug, taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, kaasi oo mar uu la hadlayay ciidamada yidhi: "Waxaanu soo xiri doonaa dhammaanba xuduudaha Somaliland, waxaanu tegi doonaa Tukaraq iyo deegaano kale oo dhaca xadka aan la wadaagno Puntland," ayuu yidhi. Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisad culus ay shalay ilaa iyo doraat ay ka taagneyd gudaha Og ilaa iyo sidoo kale Gumays oo ay dhowr mar rasaas ishuwiyeen garabyada, khasaarooyin xooganna uu dhaliyay dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxaa lasoo warinayaa in waa berigii hore ee saaka hadda dhawaqa rasaas goysgoysa la maqlayay, walow dagaal toosa uusan dhicin. Haddana waxaa la tilmaamayaa in rasaas dhawaqeeda la maqlayay oo garabyadu ah. Waxaase muuqanaysa marka in garabyadu weli ay u heelan yihiin inay qaadaan tallaabooyin milatary, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dhabaha ugu xaarayaan guud ahaanba in la qaado tallaabooyin ay guud ahaanba ku doonayaan inay meesha uga saaraan dhaqdhaqaaq weliba waanan ka tarjumaynin rabitaanka guud ee bulshada.
Waxaana si weyn looga digayey in dagaalka uu qarxo islamarkaana uu ku baaho qaybo ka mid a halkaasi. Waxaase la tilmaamayaa in arintu la dejiyo, amase la sheegaya in arintu la xaliyo oo la dejiyo, lana galo ama loo galo si hoose si xalwaara loo gaaro. Firdhiye ayaa dhowaan arrintuu basiin kusii shubay ka gadaal markii uu sheegay in beesha Warsangeli la howlgelinayo, ayna doonayaan inay helaan deked. Taasi ayaa la tilmaamayaa in Somaliland ay diidan tahay si lamida Puntland. Somaliland horta gacanta kuma hayso oo Puntland ayaa gacanta ugu jirtaa dekeda Laasqoray. Sahatee waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay danaynayaan islamarkaana ay si weyn uga shaqaynayaan qorshaha. Wixii macluumaada uu qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno xubno sirdoon oo ka socda dowladda waddankaasi Kenya ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa ilahan sirdoon in ay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dowladda waddankaasi Kenya, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya. Qasriga madaxtooyada ayuu kulankan ka dhacay. Sidoo kale waxa ay la kulmeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana lagu qaabilay taliska hay-adda ee Habarqadiijo oo ay kulan xasaasi ah kula qaateen taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa garabyadu inay si weyn isaga wareysteen xaaladda iyo sida wax laga yeelayo, waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay isku waafaqeen guud ahaanba xaaladda iyo qaabka loo wajahayo. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay ahayd mid kacsan oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay guddigan ma waxa ay garowshiyo ka bixinayaan guud ahaanba wixii lagu sameeyey mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ka mid yihiin, kuwaasi oo laga celiyey inay gudaha u galaan oo ay tagaan magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay sababtay guud ahaanba in ay saraakiishan yimaadaan gudaha caasimada Muqdisho oo ay la kulmaan guud ahaanba saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaa la tilmaamayaa oo ilo la ogaaday oo Villa Soomaaliya ka tirsan ay warinayaan in raggan garawshiyo ay u yimaadeen, islamarkaana ay garawshiyo ka bixinayaan guud ahaanba raggii la celiyey ee madaxda ahaa, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada dalka. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba garawshiyo ay ka bixisay dowladda Kenya, ayna aada uga xun tahay tallaabooyinkii dhacay. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisimo xoogan oo Shabaabku ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa meelaan sidaa ugu fogeyn Aadan Yabaal in lagu beegsaday fariisin Shabaabku ay ku lahaayeen, duqeymana lala helay. Waxaana la tilmaamayaa in la burburiyey guud ahaanba fariisinkaasi, lana dilay xubno Al-Shabaab ka mid ah oo halkaasi ku sugnaa, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamadan waxaa howlgalka qeyb ka ahaa ciidamada Macwisleyda loo yaqaana, kuwaasi oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga Maxaas, kula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamaya maalintii saddexaad inay ishor fadhiyaan iyaga iyo Shabaab, ayna qaadeen weeraro dhowra oo ay kaga guuleysteen Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay micno badan tahay, islamarkaana ay wejiyo kala duwan leedahay. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordhana warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.